Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkani Awdal ayaa saaka shir jaraa'id oo ku qabtay gudaha magaalada Boorama waxa uu kaga hadlay arrinta muddo kordhinta golayaasha wakiilada iyo guurtida oo dhowaan la ansixiyey in muddo kordhin lagu sameeyey. Waxaana siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo arrintaasi ka biyadiiday oo ku tilmaamay muddo kordhintaasi mid xaaraana, islamarkaasina ay dimuquraadiyaddii Somaliland ay halkaasi ku dhimatay.
Muddo kordhinta imigu waa ii kordhi aan kuu kordhiye. Waxa weeye meeshan dimuqraadiyadu way dhimatay, doorashooyin xor iyo xalaal oo la galaa way dhinteen. Waxa la iska caadaystay ama caadaystayaal ay ku noqotay Somaliland inay ku tumato dimuqraadiyadda iyo in isbeddel doorasho la sameeyo. Waad ogtihiin golaha wakiiladu waxay fadhiyaan muddo 14 sano iyo dheeraad ayay fadhiyaan. 5 sano unbaa la doortay bay ahayd, inta kale waa saa'id weeye. Muranno badan oo ku salaysan arrimaha muddo kordhinta, sida xubnaha komishanka had iyo jeer lagu murmayo, waa ka qayb weeye. Tan guurtidu dee iyaguna 3 sanay kororsadeen, golihii wakiiladana waxay u kordhiyeen 2 sano. Waxa la yaab le iyaduna golihii deegaanku muxuu ku fadhiyaa maanta? Waa sharci darru ku fadhiyaa. Kuwaaseed maanta in xalaal loo raadiyo. Haddii ay muddo kordhin samaynayaanna waxay ahayd waxaan 11 bilood ka badnayn inay sameeyaan, oo ah jadwalkii farsamo ee ay doorashadu ku qabsoomi lahayd oo u baahan muddo 11 bilooda. Haddii waxan kale ay dhammaadaan oo caqabadaha hortaagnaa golaha wakiilada, dee commissionku waa iska minor weeye, laakiin arrintii saami qaybsiga cidi kamay hadal. In laga hadlay u baahnayd, waana waxa dib loogu riixayaa waa muddo kordhimaha awgeed. Arrinta muhimka in laga hadlaana waxay ahayd power sharingka in laga hadlo. Markaa labada sane ay ku dhufteen golaha guurtidu waa sharci darro, waa xaaraan weeye. Iyaguna 3 sanay kororsadeen oo sanad bay kasii dambaynayaan golaha wakiilada. Marka waxaan leenahay dee sidii Ilaahay ka dhigay noqonaya, laakiinse meeshan wax dimuqraadiyad la yidhahyo sheegano formality ah ma jirto. Waxaan si odhan lahaa maaragtay tala qaran ha la isugu yimaado.
Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ku guda jira shirkiisani jaraa'id oo ku qabtay gudaha Boorama waxa uu dhanka kale dhaliilo uu u soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland, Master Xinif, isagoona ku eedeeyey.
Guddoomiyaha barakacayaasha Somaliland uu Jabuuti la tegey ee maaragtay la rabo in iyadoo wax qaxootiya oo ku hadhay Jabuuti aanu jirin, la rabo in xaalad lagu abuuro, laysaga hor keeno beelahan degan xeebaha Selel ama galbeedka Selel, beelaha degan laysaga hor keeno la rabo. Arrintaa waxa weeye laba qodobba waxaan uga dhigayaa maaragtay sal baan uga dhigayaa. Waa marka hore madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wakhtigii uu noolaa waa la isla gartay in wax qaxootiyo ku maqan Jabuuti aanu jirin. Qodobka labaad, wakhtigii Daahir Rayaale uu joogay ayaa xoogaagii ugu dambeeyey laga soo raray oo la keenay Soona Xariirad. Waxaanse ka digaynaa oon uga digaynaa oon ugu baaqaynaa hay-adda UNHCR, wax qaxootiya oo dhulkan ka qaxay oo Soomaaliya oo hore loo ictiraafay intii u dambeysay horaad u caddaysan in wax ku hadhay xeryaha Jabuuti ayna jirin. Sidaas darteed waxaan ka digaynaa in dad cusub inta la liiskaray la yidhaha waa qaxooti ku hadhay bay ahaan Jabuuti. Arrinkaa aad baan uga digaynaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.